Radio Dawan, Radio Dawan, Dawan kusoo dhawaada dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahu, Radio Dawan.
Walaalow, waxaanu ka cabanaynaa, annagu waxaanu nahay Raasiwaardafuy, waxaana annagana soo gaaray in macaawina naloo soo diray ee nala siiyey gobolka, muxuu ahaa, Raasiwaardafuy la siiyey macaawinod ay keentay dadka deeqda bixiya, ma garatay?
Mucaawinada marka yaa inii soo dhiibay? Yaase idin lagu soo dhiibay mucaawinadaa sheegaysa?
Macaawinada waxaa noo qabtay barasaabka gobolka.
Haye.
Waxaa noo qabtay Cali Mire baa noo qabtay, muxuu ahaa, oo loo dhiibay, waxaana noo soo dhiibay dadka qaybinayay oo maamulka ah, ma garatay?
Maxaad ka cabanaysaan haddaad tihiin odayaashii gobolka Gaardifo?
Deeqdaas waxaanu ka cabanaynaa, waxaa nala siiyey tiro badan baa nala siiyey oo xoola ah, waxaana na soo gaaray meelna 50 baa yimi degmada, meelna waxaa yimi 70, ma garatay?
Marka hore markaa intee buu ahaa qorshaha lagu talagalay dadkiina aada leedahay deeqda lasoo gaarsiinayay?
2,500 weeye.
Haye, marka intii kale xaggee baa la geeyey?
Garan maayo anigu meesha la geeya, maamulkaa la weydiinayaa.
Maamulka gobolka Gaardifo iyo kan Caluula ma la xiriirtoona, ma u sheegteen raashinkii meesha la geeyey iyo sida wax loo qaybiyey?
Wasiiradda waa u sheegnay, idinkana waa idiin sheegaynaa, haddeer aanu idiin sheegaynaa.
Guddoomiyihii gobolka mala xiriidheen iyo kii degmada Caluula?
Kii degmada Caluulana waa og yahay, kan gobolka ahina waa kan xalumiyey oo aanu hadda ka cabanaynaa.
See buu wax u lumiyey marka waaye uga cabanaysaan?
Haddee wixii naloo soo diraana soo gaarin, ma garatay?
Haye, maxaa markii hore nilii soo diray?
2,500 xoolaa baa naloo soo diray oo raashina.
Haye, marka raashinka waxaa leedahay miyaa guddoomiyaha gobolka Gaardifo baa si khaldan u qaybiyey?
Ma baan meeshu u dhigay, isagaa la weydiinayaa, ma garatay?
Haye, yaa kaloo kula jooga adiga?
Odayaal kalea ila jooga, nin la yidhaahdo Ibraahim Axmed Yuusuf la yidhaahdo, iyobaa ila jooga nin kaleeto oo la yidhaahdo Nuur Axmed.
Igu dhiib markaa Ibraahim.
Iyagaan kuu dhiibaya miyaa?
Ha, Ibraahim iyo Nuur iyo igu dhiib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma Ibraahim ba?
Ha, Ibraahim wey.
Ibraahim, maxaa ka cabanaysaan?
Waxaanu ka cabanaynaa macaawanadii oo la siiyey gobolka la siiyey oo aan la soo gaarin, ma garat?
Marka haddii gobolka la siiyey, xaggee baa loo dhigay?
Waa la lunsaday hadda, waa la lunsaday, ma garat?
Yaa lunsaday oo ka cabanaysaan?
Barasaabkaan ka cabanaynaa.
Marka Ibraahim, barasaabkii maadaama aad dadkii deegaanka ka mid tihiin, cabashada ma u gudbiseen oo ma u sheegteen in raashinkii sidaas loo qaybiyey?
Ha, waa ogyahay, waa ula socdaan. Waxa weeyaan nama soo gaarin 50 meela oo Murcayatimi iyo 70 Caluula yimaad soo gaaray, ma garat?
Guud ahaan gobolka awal maxaa lagu talagalay raashin?
2,500 oo kiis baa loogu talagalay, ma garat?
2,500 oo kiish ma gobolka dhan baa mise Murcayo iyo Caluula lagu talagalay?
Murcayo iyo Caluula iyo Xaabo iyo Bareeda iyo waxa weeyaan baa loogu talagalay, ma garat?
Haye, marka awal deegaanka ma abaar baa ka jira iyo cuno la-aan?
Ha, waxay ku jireen waxyaalihii meeshii roobkii dhacay oo dadka leynayay wax ka waxgaarsiiyey baa ku jira, ma garat?
Hadda marka inta hadda raashinka aad leedahay waa lasoo gaarsiiyey 70-ka iyo 50-ka, yaa loo qeybiyey?
Waa la diiday, waa la diiday. Hadda way yaalin, weli cidma qaadan. Waxaa weeye intaas intii horena waa maqashoonahay, intaas ka qaadan mayno, bakti qabar ka qaadan mayno adiga, ma garat?
Marka dadkii waxaad leedahay intii aad leedahay waana soo gaartay, weli lama qaybin oo dadkii lama gaarsiin?
Lama gaarsiin, waa xereysan yihiin kulligood. Dadka waa dhacay, meel bay iskaga jiraan. Hadda ruux waa la baari karaa.
Haye, marka wasiiradda haweenka ku sugan gobolka mala kulanteen?
Ha, waa u sheegnay, way naga ballan qaaday, waan u sheegnay, waana gaarsiinay. Waxay cabashada idinkaa idinka rabaa bay tiri, marka inaad gudbisaan, ma garat?
Marka laga tago cabashada wasiiradda, maadaama ay socdaal ku timi gobolkii Gaardifo, maxay kaloo nagala hadashay?
Waxyaalo badan bay nagala hadashay hadda naga dhiman oo waxa weeyaan waxbarashada, howlaha ijtimaaciga oo maaragtay biyaha, waxaas oo dhan bay nagala hadashay, ma garat?
Gobolkiina Gaardifo waa gobol cusub oo Puntland ka mid ah, maxaad u baahan tihiin oo hadda leedahay waa hanaloo qabto?
Waxyaalo badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay biyo, xagga biyaha, xagga iskuullada, xagga caafimaadka, kulliba waxaan ka nahay siiro siilaan ka nahay, ma garat?
Puntland waxaa ka socda tallaalkii maalmaha caafimaadka carruurta iyo tallaalkii kale ee cudurka sababka ee ariga laga dabeynayay. Labadaa tallaal oo kala gedisan gobolka ma soo gaareen?
Waana soo gaareen, labadooda waa noo yimaadeen, waana soo gaareen.
Haye, sidee baa looga faa'iidaysta marka?
Si fiican iyo si fiican baa looga faa'idaystay. Waxa weeyaan labada waxa weeyaan looga faa'idaystay, ma garat?
Ugu dambeyntii marka dowladda Puntland maxaad usoo jeedinaysaa?
Dowladda Puntland waxaan usoo jeedinayna, haddaanu nahay gobolka Raas Gardafuy, gobol cusub baanu nahay, waxyaalo badan oo naga dhiman oo waxa weye iskuuladii, biyihii, waxa weeye caafimaadkii, waan uga baahannahay inay wax naga qabtaan, ma garat? Oo waxaan ka nahay ibir ka nahay, ma garat?
Marka Iyo caafimaadka ma hooseeyaan hadda?
Aad bay u hooseeyaan, aad bay u hooseeyaan, waa meel hoose ay taagan yihiin, magaran.
Nuur Axmedow, maxaad ku daraysaa labada hadal ee kaa horeeyay nabadoonada soo jeediyeen?
Ku daraynaa de walaale, annagu waxaanu nahay gobolka Gardafuul, waxaanuna ka cabanaynaa macaawinadii Turkigu bixiyey oo dowladda Puntland lagu wareejiyey, oo dowladda Puntland ay ku wareejisay gobolka Gardafuul. Barasaabkiisa gobolka barasaabkiisa ayaa raashinkii loogu talagalay inuu soo gaaro gobolka oo ka kooban shan degmo, shantii degmo laba deg saddex degmo oo kamid ah oo badda cas usii jeeda ayaa waxaa soo gaaray 140 kiis oo kala ah meel 90 iyo meel 50.
Marka 2000 ee kale ee kiishi iyo wixii kale weli waxaad leedahay guddoomiyihii bay ku maqan yihiin?
Haa, barasaabka gobolka ayay ku maqan yihiin. Madaxweynaha Puntlandna waa tii uu wacadka ku maray, uu yidhi suma wallaahi haddii qof uu lunsado kiis waa lagaga daba tegaya.
Guddoomiyihii ma la xiriidheen? Ma u sheegtay raashinkan in madaxweynuhu ka hadlay oo xataa hadal adag uu ka jeediyey maalintii Turkigu qaybinayay oo la keenay, muxuu ahaaye, Puntland?
Wuu og yahay, qof walbii meediyada wuu la socdaa wax ka dhacaya.
Hadda waaya raashinka xagga udhiga haddii lala socdo hadalkii madaxweynaha?
Annaga waxa weeye gobolka Bari waa laga soo raray, Boosaaso raashinka dekedaa laga soo raray, dowladdu way og tahay. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyaduba inay raadkaas raacaan oo kiiskaas ay macnaha raadiyaan, inay raadiyaan oo iyagu ay dabagalaan ayaanu ogeysiinaynaa, idinkana idiin sheegaynaa inaan u gudbisaanaa rabnaa.
Kayskani waa kays culus oo madaxweynaha dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, oo wacad ku maray in uu wax ka qaban doono dadka isku dayo dadka masaakiinta xoolahooda oo doonayo inay bilaqaystaan, sida koonfurta Soomaaliya ee ka dhaco 23-ka sano lasoo dhaafay lagu bartay magaalada Muqdisho ilaa iyo Kismaayo. Haddaba dhammaan dadweynaha ama beelweynta ku nool Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland waxaynu ka codsanaynaa Radio Dawan in dhibtani ay soo gaartay shacabkii ku noolaa Gardafuul oo iyagu ka cabanayo in cuntadii loogu talagalay ee sidii la rabay ee usoo gaarin. Codsigani ay leeyihiin madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas oo isaguna wacad ku maray qofkii isku daya inuu marsado hal kiish Allaha ka dhigay sharciga ayaan horkeenaynaa. Haddaba jawaabta waxaynu ka sugi doonaa Cabdiweli Cali Gaas. Waad mahadsantihiin Radio Dawan, aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.